Maxaa kasoo kordhay weerarkii xoogganaa ee saaka kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud? Haddase waa sidee xaaladda magaaladaasi iyo wararkii ugu dambeeyay khasaaraha dagaalka dhacay? Kusoo koobina muuqaalkan daqiiqadaha kooban ee soo aadan. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Dagaal xoogan ayaa 2 saacadood ka soconaya degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud, inkastoo dagaalkan mararka qaar uu istaagayay. Militariga Soomaaliya saaka waxay si geesinimo leh u difaacdeen saldhigyadoodii, iyagoo u diiday in kooxda Al-Shabaab ay soo galaan. Sidoo kale waxaa la arkayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo masaafo aanan badnayn u jiro gaadiidka qaraxyo ah, haddana difaacooda saambaaga aanan ka baxaynin ilaa ugu dambeyn ay qarxiyaan baabuurtii qaraxyada ahaa ee Lila Calaawid ee kooxda Al-Shabaab ay kasoo buuxiyeen qaraxyada si ay ugu weeraraan saldhigyada iyo sidoo kale sida ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Kooxda Al-Shabaab oo dhanka xeebta kasoo gashay ilaa wadada kale dhanka Xarardheere ka timaaday waxaa lagu soo warramayaa inay mar gudaha usoo galeen magaalada, laakiin militariga Soomaaliya oo saldhigyada magaalada ka baxsan deganaa ay si aad u dagaalameen, taas oo kooxda u suurtageli waayay damacoodii ahaa in magaalada ay galaan, kana sii gudbaan saldhiggan ay galaan ama taliska ciidamada dowladda Soomaaliya ay galaan. Saraakiisha militarigu waxa ay sheegeen inay hayeen xogta la xiriirta weerarkan suurtagalka ah, laakiin dhinacii laga filayay meel aan ahayn kooxda Al-Shabaab ay saaka kasoo galeen. Haddana sidoo ay tahay ciidanka saakay ma aysan baneynin difaacyadooda, wayna dagaalameen. Halkaasina kooxda Al-Shabaab damacoodii meesha ayuu ka baxay. Mar haddii ciddii soo duushay wixii ay rabtay ay socon waayeen, sidaas waxaa guusha saaka ku qaatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kooxda Al-Shabaab ka difaacay in Ceeldheer si buuxda oo 100% gacantooda ay u gasho. Weli dagaalka oo soconaya oo 100% lama soo afjarin, kooxdan kama dheero afaafka hore ee qeybo ka mid ah nawaaxiga degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Mar walba ayaa la isku soo noqon karaa oo dagaalka uu sii xoogeysan karayaa, maadaama dhinacyadu weli aysan markaasi si buuxda u kala fogaanin. Duqeymo ma aysan dhicin, laakiin militariga Soomaaliya saakay awoodooda ayay markaasi ku dagaalameen oo ay markaasi kaga hortageen xubnihii kooxda Al-Shabaab ahaa ee muddo ku dhow 2 bilood soo abaabulayay si ay halkan ciidanka dowladda Soomaaliya uga saaraan. Waa markii labaad oo kooxda Al-Shabaab intay soo weeraraan haddana ay u suurtageli waayso in la wareegaan degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Magaaladan oo ah magaalo bannaan inta marka laga yimaado inta magaalada ay markaasi ka kooban tahay, magaalo sahlan maaha in kooxda Al-Shabaab intay soo weerarto ay si dhow markaasi ula wareegto, si lamid ah magaalooyinka kale ee meelaha markaasi hawdka ku yaalla oo kooxda Al-Shabaab iyagu aad ay u jecel yihiin meelaha hawdka ah ama magaalooyinka dhulka hawdka ah ku yaala, iyagoo ka cabsanaya duqeymaha iyo inaysan si markaasi buuxda u socon karin meel bannaan oo la arkayo ama meel fog laga arki karayo, lana toogan karayo ama xataa la duqeyn karayaba. Ceeldheere hadda xaaladeedu weli way qasan tahay, khasaare kala duwan ayaa jira, dhimasho dhaawac leh. Baabuurta qaraxyada waa la fashilay. Culayska ugu weyn ciidanku waxay ku wajihi jireen baabuurta qaraxyada ah oo lagu dhufanayo, kadibna rag kale oo qaylinaya soo geli jira, laakiin baabuurta qaraxyada saakay waa la fashiliyey oo ciidamadu markaasi way ka hortageen baabuurkaasi qaraxyada ahaa. Dagaal markaasi qof iyo qof aan kooxda Al-Shabaab iyagoo ma jeclo badina, intaas waa lagu awdirnaadaa. Macluumaadka wararka xubno kasoo kordho Ceeldheer halkan isku hay. Waayahay, markan waxaan idila wadaagaynaa xoogo kale oo degdeg hadda idin soo gaaray. Dagaalka maanta ka dhacay Ceeldheer waxa uu ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu xooganaa ee ay galeen ciidanka dowladda Soomaaliyeed ee gobolka Galgaduud ku sugan, waana mid ka mid ah dagaaladii ugu khasaaraha badnaa ee kooxda Al-Shabaab loogu geystay. Keliya qorshihii kooxda Al-Shabaab ee ahaa in magaalada in la wareegaan maanta lama fashilinin, ee sidoo kale waxaa loo geystay kooxda dhirbaaxa kulul. Arrinta la yaabka leh ee dagaalkan lagu arkay ayaa ah in ragga ugu badan ee halkan lagu dilay ay ahaayeen ajaanib oo aada u yaraa ragga Soomaaliyeed ee halkan maanta kooxda Al-Shabaab looga dilay. Degmada Ceeldheer saraakiishii iyo ciidankii ku sugnaa saaki si weyn ayaa loo bogaadinayaa siday u dagaalameen. Waxaa la arki karayay ciidanka oo ay u muuqdaan baabuurta qaraxyada ah iyo ragga kale dagaalyahanada ka tirsan kooxda Al-Shabaab, haddana saldhigyadooda iyo difaacyadooda marna aanan ka bixin oo ku mintiday ilaa ugu dambeyn kooxdu ay garowsato in ciidanka maanta wejigooda uu soo jeedo, balse dhabarkooda aysan soo jeedinaynin. Kooxda mar weliba oo sidan oo kale qaraxyo ay kusoo bilowdo waxay garanayaan in looga sii baneeyo magaalada iyo talisyada, intaa kadib iyagu ay la wareegaan oo ay sidoo kale difaacyada galaan, halkaasina dib loogaga saari waayo, sidoo kalena ay ka daba tagaan halka ay ciidamadu rumaysan yihiin inay isku urursanayaan. Saaki saraakiil ayaa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, kuwo kalena way dhaawacmeen, askar sidoo kale way dhinteen, kuwo kalena way dhaawacmeen, Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood. Laakiin saaki way dagaalameen magaaladii Ceeldheer ee Galgaduudna kooxda Al-Shabaab way ka difaaceen. Mana ahna markii ugu horreysay oo kooxda Al-Shabaab magaalada intay soo weeraraan laga difaaco. Haddana marar kala duwan ayaa kooxda Al-Shabaab ay ku fashilmeen iskuday ay ku doonayeen.
In magaaladan ay markaasi kaga saaran ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ee markaasi ku sugan. Kooxda Al-Shabaab howlgalkan iyo qorshahan waxay soo abaabulayeen ku dhawaada 3 ilaa 2dii bilood ee ugu dambeysay, laakiin 3 saacadood ilaa 4 saacadood ayaa lagu soo afjaray guud ahaan qorshahoodii muddada dheer ay soo maleegayeen ee ahaa in ay dhibaatooyin ka geystaan fariisimahan ciidan ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin magaalada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Ceeldheer waa magaalo xeeb leh islamarkaana bannaan oo la arki karayo cidda soo galayso. Sidoo kalena waxay kooxda Al-Shabaab sameeyeen khiyaano ahayd inay ka yimaadeen dhinaca xeebta ilaa iyo sidoo kale wadada kale ee dhinaca markaasi magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug ka timaada. Gurmad ayaase ka yimid dhinaca magaalada Masagaweyn, maadaama kooxdu iyadoo dhankaas shishe ay kasoo gashay, waxaa sahlanaatay in dhanka Ceeldheer iyo sidoo kale Masagaweyn wadada isku xirto ay markaasi kooxdu culeys badan saari wayso, halkaasina gurmad ayaa ka yimid. Ciidanka dowladda Soomaaliyeed waxaa dhiirigeliyey in aysan jirin maanta meel loo dhaqaaqo oo rag kale oo masaafo dheer soo jaray ay halkooda ugu yimaadeen si ay maalinkaas ugu heliyaan. Haddii kooxdu ay weerarto Masagaweyn, gurmadka ugu horreeya waxaa laga helayaa Ceeldheer, halka haddii kooxda Al-Shabaab ay weerarto Ceeldheerna gurmadka ugu horreeya laga sugayo degmada lagu magacaabo Masagaweyn ee gobolka Galgaduud. Waana qorshaha dowladda Soomaaliya ee u dejisay ama ay ugu talagashay in lagu difaaco labadaasi magaalo. Sidoo kale tuulooyin kale oo hoostaga magaalada ay ciidamada dowladda Soomaaliya howlgallo ka sameeyaan, mararka qaarna ay si joogto ah u joogaan. Tuulooyinkaas amnigooda in la sugo waxay muhiim u tahay magaalooyinkan waaweyn oo hadda horumaro ballaaran ay ka soconayeen, maadaama dowladda Soomaaliya awoodooda isugu geysay in labadaasi magaalo aanan laga bixin oo lagu sugnaado. Waxay kasoo hareen magaalooyin tirsan oo sanadkii 2022 ilaa 2023 dowladda Soomaaliya ay guluf dagaal oo ka dhinaca kooxda Al-Shabaab ku qabsatay dhulkaas ballaaran oo ka tirsan gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud. Inkastoo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe meelihii ugu badnaa ee la qabtay dib looga wada baxay, haddana dhulkan ayaa qarinaya dhulkii markaasi ama kasoo harayba dhulkii hore dowladda Soomaaliya ay u qaaday. Kooxda Al-Shabaab ayaa dooneyso in dhammaan dhulkii laga qabsaday ay dib ula wareegto, laakiin saraakiisha iyo ciidanka xoogga dalka Soomaalida iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya qorshaheeda ayaan markaasi ah mid kasoo horjeeda mid kooxda Al-Shabaab, oo wuxuu yahay in dhulkaasi la difaaco oo kooxda Al-Shabaab laga hor istaago. Imtixaanaadka qaranka ayaa lagu qabtaa, kulamo muhiim ah ayaa halkaas ka dhaco, madaxweynaha iyo sidoo kale madax kala duwan oo xildhibaano iyo wasiiro iyo saraakiil ayaa maalin kasta taga. Neecaw dowladnimo ayaa ka jirta, waana mid ay diidan yihiin kooxda Al-Shabaab in halkaasi bulshada ku nool ay si xur ah usii joogaan oo ay kusii noolaadaan oo markaasi noloshooda ay ka raadsadaan. Dagaalka waa uu xooganaa, welina dowladda Soomaaliya kuma dhawaaqin lasoo afjaray, laakiin guul weyn ayay ciidanka maanta gaareen, iyagoo hadda difaacyadii iyo sidoo kale meelihii ka dagaalamayeen kasoo baxay oo banaanka usoo baxay, iyaga oo weliba Allahu akbarta ku haya, aad iyo aadna u faraxsan, muuqaalo iska soo duubaya siday ugu faraxsan yihiin iyo sida Ilaahay maanta uu Ilaahay garabkooda u galay guushaasina uu siiyey. Wax walba oo kasoo kordho Ceeldheer adigayna noqon qofka ugu horreeya ka bogto halkan rukumo. Amaan Allah.